Waa tahay ni horta dhammaantiin soo dhawaada qolka inoo sheergareeya. Xaaladda meeshaan taallana waaba xaalad dadkii dhan baa la yaaban. Waxaa leeyahay waradhe meesha lagu dagaalamay waxaa weeye oo haddana waxaa weeye wixii lookita ka dhaceen 2023 baa haddana waxaa weeye ka fakanaynaa oo meesha aan la dagaalamay baa aadaynaa. Waaba mucjiso kale weeye. Kuwa waxay leeyihiin wiilasha abti bay u yihiin. Waxaas ma jiraane, kolley waxyaabo kalaa jiraan. Usaan aaminsanahay meesha midagaajaa ka dilaacday, dowlad la'aan baa ka jirta systemka. I don't know, ma garanayo, waxyaabo badan baa isbiirsaday, kuma dambaabi karo. Kolley idinkaa sheegi doona. Ma joogtaa abwaanadda? Abwaanadda ma joogtaa?
In adeer, waan joogaa.
Inaa soo dhawow. Waxaa weeye bal siidaa, waxaa weeye shantaada daqiiqo qolkan riboosino dhah.
In adeer, horta waa idin salaamayaa dhammaantiin, wiilka qolka iskale iyo dhammaan inta hoos joogtay, inta kor saaranba. Niyo meesha aragti baa laga dhiibanaya. Anuu haddii aan aragtidayda ka dhiibto, meeshaas horta siyaasadii ma taalo. Waxa la falaaqaynayo waa dad goosanaya. Horaa waxaa u maqli jiray dad kaa cararaya lama ceshan karo, dunya kaa cararaysa la ceshan karaa. Kow, qodobka labaad anuu ka aaminsanahay, dowladda Soomaaliya ma ka jirtaa waqtigan oo mataqaan marka dowladnimada laga hadlo? Maya, hadda Soomaaliya dowladii kama jirto, laakiin systemkii dowladnimada wuu dhisan yahay. Ee mataqaanaa siyaasad baa la isku hayaa, madaxweyne mataqaanaa oo khaldan baa hadda meesha mataqaana iska haysta, laakiinse waa laga gudbi doonaa. Systemka dowladnimada Soomaaliyana waa wax Soomaali wada leedo, la wada ilaashanayo. Anoo gabar Puntlanderada Soomaaliya waan ilaashanayaa, laakiin ma aha macnaheedu dowladii kama jirto inay tahay. Dowladdii way jirtaa, system dowladeed baa ka dhisan, laakiin maamulkii qofkii gacanta ku haya, shaqsigii gacanta ku haya baa xumeeyey. Taa waxaa odhan karaa marka Soomaali way wada rabtaa magaca Soomaaliyeed iyo dowladnimada. Haddaba reerkan baa usoo noqonaya goosanaya meeshaan la dhaho Laascaanood. Maxaa ka dhacay? Sidaa ognahay waxaa ka dhacay shil badan baa ka dhacay, khasaaro badan baa ka dhacay, intaa oo kun oo wiil baa nafta u weyday. Reerkaasi waa la rusheeyey, sidii loola diriiray waa ognahay, xabaal wadareedaa loo sameeyey, xaalado adag, ilaha mataqaanaa aan lalama taabtaankaabaa laga taabtay, awlaadii mataqaanaa, aqoon-yahamadii, dhalinyaradii. Dee waaba la soconaa, nin walba halkaas ka daawanaya, shaashadahaasaa laga daawanaya. Okay, marka maanta ma la oran karaa way goosan karaan? Masalada u goosteense maxay tahay? Waxaan aaminsanahay masalada u goosteen reerkaasi inay tahay tabasho dhibaato ay towdeen. Maxay tahay haddaba dhibaato ay towdeen? Kow, Somaliland waa kasoo go'een oo waa la dirireen oo halkaasay degeen cidlada ah, waa soo durduriyeen oo Puntland bay mataqaanaa dhulka lasoo dhicisay oo taakulaysay oo wax la qabatay. Okay, Puntland haddana waa ka guureen, Muqdisho u guureen, haddana maanta Muqdishona waa kasoo guureen. Xaggee bay aadayaan marka? Waxaa maqli jiray cilkaa dheer dhulkaa dheer. Reerka waxaan oran karaa sida saxda ah, dee reerkaas waxa haysata dowlad la-aan, maxaan ku nolol la-aan, because maadaama ay meeshoodu tahay meel aan deked lahayn, meel aan aeroboor lahayn, meel aan wax kasoo degin, meel nolosheeda dhanba mugdi tahay, dee dhulkii ay taakulada ka heli lahaydna aysan ka heli karin. Okay, Puntland bay isku xirnaayeen. Maanta sidaa ognahay 1500 oo ciidana baa lagu yaaciyey meesha la dhaho Tukaraq. Xuduudihii dhan waa la xirtay. Puntland waa xiratay xuduudaheeda, wax kasoo gelaya, wax kasoo baxaya ma jirto Laascaanood. Hawiye iyo Xamar meelay wax usoo mariyaan maba hayaanba, oo haddana haddayba usoo marin lahaayeen filinkii dhoolatuska ahaa waa dhammaaday oo mataqaan maanta wax loo hayaa ma jirto. Somaliland waa kasoo dee anu waxaa oran karaa nimankaasi, walaal macan, waa nin ceelaqa xumbo cuskay. Raggaa waxaa oran karaa waxay la goosanayaan bay qabaan. Marka haddaba maxaa loogu talin karaa? Te adeerayaalow, reerku ama meeshay ka yimaadeen ha iskaga noqdaane, waxba ha falaaqaynina, because maxaa u falaaqaynaysaan? Baahi iyo dhibaato iyo rafaad iyo xuduudiyo laga xirtay iyo meel walba oo isku soo ooday bay mataqaanaa la kala fakanayaan. Hubka inay geeyaan waxaa la yidhi ragciil cadaabka dooray. Te inay Isaaq gumaysto inay ku noqdaan xaq bay u leeyihiin, because dhinacna uma banaana, meelna waxba kama haystaan, nolol mugdiya bay galeen. Te anigoo meesha isdhihi karo alla ayaamaa kusii noolaan kartaa, waa iska tegaya. Dhibaato kastoo kala kulantay inay Somaliland hoos tagaan xaq bay u leeyihiin. Puntland isku dire, Muqdisho durbaan beena u garaacday, albaabka ka xiratay, xagee bay aadaan? Maxay ku noolaadaan walaal? Taa ma isweydiiseen? May, laysma weydiinayo. Waxaa laysku weydiinaya waxa inoo muuqda keliya wixii lagu sameeyey, wixii lagu sameeyeysan inoo muuqan, laakiin marxaladda hadda taagan maxay ku badbaadi karaan? Xaggee wax ka cuni karaan? Xaggee ku noolaan karaan? Walaal, reerku tikad male, aeroboor male, waxba male, dhaqaale ma haystaan. Dee duur cidlaana laguma noolaan karo. Taasaan anigu ka aaminsanahay fikirka reerahaas. Marka waxaan leeyahay reerahow, laba masalaa marka idiin taala. Awalba walaalayaalow laba meelood baa u dhexayn jirteen, marna xagga u guuri jirteen, marna xagga u guuri jirteen. Horta maalintaa hunguriga saddexaad taagateen baa iimaanka idinka tegey, ma fahanteen? Maalinta Somaliland iyo Puntland baa ka dhexayn jirteen, laakiin maalintaad tidhaahdeen Hawiyaan tuubo u ridanaynaa, yaa waxaa la yidhi hungurigii wax ka weyn la geliyaa wuu dilaacaa. Horta reerkaas maalintaas baa kaarkii nolosha ka gubtay.
Waayo awalba Somaliland iyo Puntland way u dhexayn jireen. Markay Somaliland kasoo xanaaqaan, Puntland bay imaan jireen, tuubada ku ridan jireen. Markay tuubada Puntland kala baxaan, Puntland ka xanaaqaana, waxay u tegi jireen Somaliland. Dee reerkaasu noloshooda masayr bay ku noolaayeen, marba meel bay u dudi jireen. Walaalayaalow, albaabka ha loo furo. Siciid Deni baan kala hadli lahaa, waxa odhan lahaa: adeerow gacaliyo, reerka masaakiinta labadooda meelood bay ka dhexeeyaan, tuubadaas waa kasoo xirmatay, waxa weeye ha loo furo albaabka, bal ayaama ha iska noolaadaan. Haddii kale soo mahay Somalilandooda ha loo daayo, xuduudooda ha xirnaato, meeshooda ha ku oodnaadaan. Yaynaan waxba ka sheegin oo odhan maxay la fakadeen, maxaa helay, maxay u dee waaba ujeednaa. Waxa lay war lahayaa xiise male, waxay u fakadeen waaba aragnaaba. Anu taasaan ka aaminsanahay kolle fikirkayga iyo ra'yigayga. Reerkaa waxaan leeyahay faraha laga qaado nimanyo, reerkaa naftiiba.
Waa tama ka baxday.
Daqadiina waa iga dhamaan, waan salaamaya.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Meelo badan baa taabatay abla ablis. Ah, thank you, thank you, Nadar macalin, thank you so much. Soo dhawo. Waxyaaba badan oo xaqiiqa baa ka hadashay, fikirka waa kugu ixtiraamanaa, soo dhawo. Waxaan u malaynayaa waxaan hadlay intiina meesha saaran Dr. Chano. Dr. Chano, waxaa ku darsanaysaa qolka iyo topiga? Waa tahay, gabdhaha hadla maahan baa u malaynaya.
Inaad ruwan idin salaamaya horta dhammaantiin.
Waa ka qaad, salaamada side.
Dan cid iiga horreynina. Horta dhammaantiin waa idin salaamaya, inta xagga sare joogta, inta xagga hoose joogtaba. Bacda salaan. Horta aad baan u soo dhaweynaynaa ciidankaas soo goostay, qarankoodii dib ugu soo noqday iyo jamhuuriyadoodii fahmay. Waxa la isku hayay baa la yidhi, waxa la isu yahay baa ka weyn. Annagu reer Sheekh Isxaaq ahaan dee beel baanu nahay, beelaha Somaliland ka mid ah. Qaranka ma huwanin, maxay toolay, dastuurka gacanta kuma hayno. Kursigii saddexaad ee qaranka Dhulbahanta hadduu beelaha darafyada yahay ama uu inaadan marti ku yahay Somaliland, kursiga saddexaad ee qaranka muu hayeen. Labadii golay joogaan, kursigii saddexaad ee qarankay fadhiyaan, ciidamadii qarankay ku jiraan, waa Somalilander. Shalay waxaynu ogeyn oo Garaajaac Garaad Cali ka hadlay inuu beesha Habar Jeclo isagoo u baaqaya leh maxay tole Habar Jeclay deegaanadan islaynaa waa Habar Jeclo, waxaanu maxay toole ay dagaalamaynaa waa Habar Jeclo. Cidda uu baaqayay Somaliland mahayna Habar Jeclay haayeen. Habar Jeclana dee SSB bay la baxdo, dhammaantiin waadooda ogeyd, iyaguna SSC bay haayeen. Ciidankii Habar Jeclo maadaama la qarameeyo, waa muhiim beeshii kale ee kaga soo horjeedana iyagana la qarameeyo, labadoodana hubka dhigis lagu sameeyo, deegaanaduna isu furmaan, oog iyo guumays iyo maxay tole Ara Cadeeye iyo Laascaanood waddadaasi ay furnaato, maadaama beeshii kale days hayeenba la qarameeyey. Intaa markaan ka imaado, dee Firdhiyana awal hore barasaa buu ahaa, haddana shirkadii baanu ku celinaynaa. Marka horta Soomaaliyay ha dhihina reer Sheekh Isxaaq baa iskale Somaliland. Beel baanu ka nahay, waanu mucaaradnaa, waanu muxaafidnaa. Dhulbahantana waa saasoo kale. Ta kale ee inaad meesha taallaa waxay tahaa, dalkani kala go'i maayo. Weligeed bay jabhada dee Geeska Afrika ka qarxi jireen. Itoobiya baa ognahay oo dee Tigrayada qoomiyada baa dagaalamayay oo ciidankii Itoobiya hubka dhigis ku sameeyey. Hubkii dowladda shalay Dhulbahanta qaybtay ku lahaayeen ay maanta Laascaanood la joogaan la go'een, hadday soo celiyeen, dee inaadeer waxaan usii jeedjeedano iyo waxaan u maxay toolayeen u maagno meesha maba taalo. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada aamo. Waxaan usii jeedjeedana inaadeer meesha ma taalo. Welcome baan leenahay Somaliland, cidi idinkama xigto, beelahii beelaha darafyadaa tihiin.
Mudgal beryaha qofka mudka soo.
Beelaha darafyadaad ka mid tihiin, xuquuqdeed Somaliland kulahaydeen baad ku leedihiin. Midda kale, waxaa iminka keenaya in ciidamadu soo goostaan waxa weeyaan oo bulshada Soomaaliyeed maanta ka qarsoon, ceelkii Holholeed qandaraas baa lagu soo qaatay, qandaraaskaasoo ah in shidaalkiisa dibadda loo saaro. Waxaa saxeexay gudoomiyaha maxay tole golaha wakiilada Somaliland, ninka la yiraahdo maxay tole Yaasiin Xiir Faratoon. Beesha Dhulbahantana waxay saxeexa waxaa kaga jira Yaasiin Xiir Faratoon iyo caaqilkii Ugaaryahan Holholdii, nimanka deegaana oo nimanka Ugaaryahan. Marka khayraadka inaadeer iyo aqoonsiga ciddaba maraysaa ma jirto. Dhulku waa dhul dihin. Nugaale waxay noqonaysaa meesha keliya ee Somaliland ay ku tiirsanaato. Awal hore xoolaa nool bay Somaliland ku tiirsanayd, hadda ceelka Holhol shidaalka laga soo saaray bay Somaliland ku tiirsanaanaysaa. Guul iyo gobonimaanu leenahay. Wax qabiil la yidhaahdo arladan ka shaqaynayana inaadeer ma jiro. Soomaalidu saddex caasimadood bay leedahay, ha ogaadaan, waa Muqdisho iyo Hargeysa iyo Jabuuti. Wax intaa u dhexeeyo maamul goboleedya ay ku jirayaana ma jiro.
Imika Puntland Somaliland yay aaminsantay? Ma aaminsana Somaliland, because xuduudka Talyaanigay ku jirtaa. Laascaanoodna waa Somaliland. Fardhiyaynu shalay arkaynay oo markuu Raxanweynta u tegay, ereyadii uu lahaa iyo wixii loogu jawaabay layidhi adigu waxaa tahay maxay tolay guddoomiye. Waana arrinta Xasan iyo ay ku wada socdaan Ciro. Marka reerkayga waa soo dhaweynaynaa, soo dhawaada baan leenahay. Weliba heestii bay reerku si aada ugu soo galeen. Ugaaryahanoo soo galay Ceergabo, dadkeena idiin baahan yihiin. Aadna waa idiin salaamayaa in adeer.
Aad baa u mahadsan tahay, Dr. Jano, aad baa u mahadsan tahay. Horta mid baa jirta, horta ciidan haddaa maqashid ama waxay u baahan yihiin dhaqaale iyo miisaaniyad bay u baahan yihiin iyo khamkhamkooda iyo adeegooda iyo dhacdhacooda. Isagoo xataa wixiisa qaadanaya wax ila bisha ma sugi kara, wuxuu u baahan yahay wuxuu kusii sugo. Iskaba daaba waxay helaan be wixii lagu sii sugayo, shaxaadkii iyo dhacdhacii iyo meelihii la jafjafanayay bay waayeen. Aniga baa saa samayn lahaa haddaan maanta Laascaana joogi lahaa, haddaan wax waayo laftigayga waxaa weye meeshii aan wax ka helayo aan naftayda ku badbaadin karaan aadi lahaa. Xaqiiqada fiican mogta. Marka nimanka dhalinyarada ah waxaa ku kalifay dee wixiina Firdhiyaa waxaa weeye jeebka gashtay, marwalba Muqdisho waxaa weeye kalaabyada kula tunto, marwalba dhaba ka dego, wixiiba Firdhiyaa qaatayba, cidna cidna uma aabiyeelin. Dowladnimaduna waxay rabtaa system, kala dambeyn, caqli iyo
Waa idin salaam, waa idin salaam dhalinyaro.
Cutuba waa ku siinayaa, soo dhawaa, qaada igu xige. Marka horta aad baan waxaa uga xunahay meelal waxaa weeye 2023 laftiga iyagoo xataa ay naga gashay naf iyo maal. Waxaa weeye mataqaanaa de markii dambena jasaar aan aragnay in la jasaaray, qofka jasaarka ana ma fiicna.
Wareedhe, cawdhe dhegeystahan mayne, bal munoogdahay qolka.
Horta muudgal dee fikirkayga aan
Gorgorow kaadi saaxiib, gorgorow kaadi. Marka la yidhaahdo Mutalaqow saaxiib, gorgor ku xiji gabadha marka ku dambaysay, gorgor hormari hadalka hadda.
inaa Mayga waxaan siinayaa caashaan siinaya inaad idinkaadi qolka dhegeysa inaad ixtiraam. Marka horta 2023-dii wixii dhacay waa ogeyn, meeshaa wixii ka dhacay naf iyo maal baa dadkii uga baxay. Markii dambe waa iyadii Warshiikh iyo Cadale la iska dhiibay. Okay, faraskiinu ha idan qaado, faraskaygana qaadaya baan soo mahayn. Bal waa kaase Somalilandna waa idiin aamustay, idima soo weerarin. Hadda idinkiibaa sidii ari abqa loo jafay ku yaacaya. Marka dee waa arkaynaa meeshaa ku dambaysaan Firdhiyana. Marka dambe waxaa arkaynaa isagoo waxaa weye Hargeysa ka tegey. Xaaladdu waa adag tahay. Siidaa waxaa weeye cutubay inaa muudgal ninkaa faqriga muudgal inaa waa hadashay muudgal.
Inaad iska sii Sharmaarkow, ninkan meesha uu fafakanaya ha wuxuu doona ha sheegee. Hal mar Sii gabadha ka hormari, haa, please ha.
Okay, siidaa.
Ku socodde, waa lagu siiyey. Gorgorow, maxaa soconaysa? Mahadsanid Sharmaarkow.
Ku joogaa sabarkaasuu maraya siqari waa u baxaysa wasagayan weli. Waryaareen, maalintii Dhulmaanta u baxay meesha tan wuxuu yidhi Puntland baa wada dhisanay. War Puntland waa wada dhisanay, anaa ba ogdii. Laakiinse Puntland waxay noqotay Puntlantaad sheegaysaan in xaggana laga soo xidho, xaggana laga soo xidho. War Puntlandtana sheegaysid caasimadda waxaa loo joogay 45 kilomitir baa loo joogay. Dadkuna waa ogyahay, Ilaahayna waa ogyahay, Islaamkuna waa ogyahay. Markaanu aragnay, markaan meel kasta ka eegnay, hadallo badan baa horta meesha ka baxay. 45 kilomitir baa la joogay caasimadda la sheegaye meesha taalla. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. May maqlaysaan? Annagu ilmaada rayaalow ama Somaliland uunsada waxa fiicnaan lahayd. Hadallo fara badan baa ka baxay. Wuxuu yidhi Somaliland baa la laayey. War anaa la sumeeyey baa dhantay, anigaa la sumeeyey, ceeshaydii baa la sumeeyey. Inaa intaa tiraadaan baa ilmaada rayaalow dhantay, inaad waxaad leedahay ku unsataan baa dhantay. Anigu Somaliland waa ka baxnay, Puntland waa ka baxnay. Maxaa la unsanayaa qolyihiina Puntland? Anagu Somaliland waanu silaynay, barqacad baanu silaynay, rag baanu kala qabsannay, dil iyo baa naga dhexeeyey. Haddaday war yaadhee, war baad tidhaahdaan ilmaada rayaalow, Puntland annagu barqacad baa kala
Maxaa ku haysataa? Maxaa haysataa adigoo ciidankaaga cararaya, gaajo cararaya?
Eeg, waa kuwaas markaas hiidkooda gaaraya.
Walaal, walaal, u daa hadalka asagaa loo daqiiqadiisii.
Caawo dhan baa laidin dhegeysan murka.
Wallahi gabadh Dhulbaantaabana, wallahi gabadh Dhulbaantaabana, xaqiiqdana ka hadlaya.
Murka.
Walaal, hadalkiisa adigu waa lagu siinaa 5-ta daqiiqo, u daa walaal, 2 daqiiqo ninka u daa walaal.
Caasha uga baxay inaad ha dhamaystay daawadna waa qaadanaysaa.
7 daqiiqaan la murka lay gelayaa.
Waa kugu daraya inaad ku soco.
Mashetan u nikanayse. Aniga dhegeysa, 7 daqiiqaan leeyahay, 7 daqiiqaan la dul saarayaa. Aniga dhegeysa, waryaalay, ma maqasaan? Anigu Isaaqan la sheegayo waanu silay ilaa iyo Xawiya Aadan baan silaynay.
Ilaa iyo Xawiya Aadan baanu isleynayni. Warba jeertana isma naqaano. Hartigaa sheegaysaana waa ista Harti, ninka Harti magaca lahaa ana ah. Dhulbahantaa la sheeganaya anaa ah. Daaroodka la sheeganaya anaa ah. Waryaaleen, war kuwan shalay quluulayey ee laga qoreeyey Majeerteen oo dhan laga Cumar Maxamuud oo dhan laga qoriyey Burtinland yuu ahaa. Mama kana aado, mama kana aado Muqdisho aniga lagu dhigan yahay. War yaanay, ma maqlaysaa? Markaan anu meel aado, war masaajidaha ka qululina, masaajidaha gelina, Dhulbahanta halka maraya horna, Firdhiya halka maraya horna. War lakum diimu koleydim. Anu xaggana uma baahni, xaggana uma baahni. Adeer, qolkaygaan ku unsanayaa, qolkayga adeer baan ku unsanayaa. May maqlaysaan niyow maarayaalow? Hadalkuna meeshiis baa loogu tagaa. Anigu ma aqaano Majeetana, ma aqaano Puntlandna, ma aqaano Somaliland. Waa niman aan sulayno. Anigu ilaahay xawada isleynay, idinku ismama naqaanee. Nimanka Somaliland ilaahay xawidaadan baa isleynay. War kuwan masaajidada laga kicinaya la odhanaya soo kac, kaales qor, xaafadaha laga kicinayo, war anigu ma yihi. Anu ninkaa dagaalamaana, ninka wax dili karaana, ninka wax diin karaana. Hadda dhegaysta, war calaacalka joojiya. Maxaa loo ninkinayaa? Baanka halkaa taagnaa, baanta halkaa marayey, baanta halka waxaysanaa, baanta Puntland lahaa. War nimanka kuli Puntland, Puntland halkaasaan iska dhignaa. Shalayna annagaa Firdhi keenay danaygana sheegaysid, shalayna annagaa samaynay, shalayna adaa keenay danay, Xashi Sheekh Maxamuud adaa keenay, shalayna adaa idinkinayey. Hooyadayna annagaa usna, tiinaasaa weyna maseerka u dhimatay, annagaa usna.
Cayda jooji, cayda, cayda. Inaad Hoos iskaga deg inaad ayada.
War muurka gala.
Anagu kuma dadka meesha saaran kumay sacaayin. Anaa waxaa ir qof walba fikirkiisa xor buu yahay, laakiin wixii aflagaada ay hooyacay waa dhaqan xumo wey. Okay, sii daa Caashto inaad ma jirtaa gabadha Caashto.
War heedhe, maxaan ku horta ninkan iska hadlayo le nin wax dilaanahay, nin kanaanahay.
May Fikirkiisa waa u dayn lahay, laakiin qofka hadduu caytamo dee waa bes, waa khalaas.
Maya.
Ku soco.
Weligaa ma waxaa ku jiraysaa? Wuxuu ku leeyahay mataqaanaa weligay, weligaa ma waxaasaa ku jiraysaa? Marka mustaqbal ma lihid, aayo ma lihid, future ma lihid. Waa dagaalantay, adduun baa baabiisay, qumiyad dhan baa laqday, jeelashay kugu jiraan. Maantana waa carartay adoo baahiyeysan. Anu naag Dhulbahantaa baan ahay. Wiilasha yararka ayaa cararay, gaajay la carareen. Maxay haystaan? Ma meel ba iska taagnaa? Ma nin ragaa meel taagnaada? Nin raga ma iska taagnaada meel? Walaaladan ku weydiiyey, ma taagnaanay. Qofku mustaqbal buu leeyahay, ayuu leeyahay, ma garatay? Meeshanna wax yaalla ma leh. Labada nina Naali Axmed oo cararay kulli waa lagu wada daba xigaa, waana la arki doonaa halkaana Dhulbahante maxaan ku
Ardabka iga dhacay, Sharmo, raalli ahow.
Oh, no problem, welcome.
Maamulkana maxaan ku rahdaa baa halkaa dhigay odagan. Mar meeshuu tagaba laleeyahay hogaamiyaha baa halkaa dhigay. Ciidan buu soo siinayn, mushahaar baanu siinayn. Maxaan ku idhahdaa, isaga dhan baaba wixiiba isku koobay, marba meel ka degaya. Markuu tagana madaxweyne la odhan maayo, hogaamiya la odhanaya. Sidacaasa isagana haysta. Marka waxba wiilashan yararka ayaan lagu yaacin. Wiilashan yararka danahoodii, aayahoodii, futurekooda dee bisaarad halkaa ma taagnaan karaan. Hadda naba baan la hadlay midaan maaftinay. War waxaan waa la yaacayaa buu yidhi, kulli waa la wada yaacaya. Isaga og fadhiya meeshuu geynaya Laascanood. Marka dadku waana wuxuu ku leeyahay waxbaan dili karaa, waxbaan layn karaa, waxbaan halkaasaan weligay. Weligaa ma wax dil baad niyadaada ku jiraysa? Mustaqbal iyo aaye iyo dadkaaga, jiilkaaga soo baxaya horumar gaarsii ma leh. Ka aragtidoo Dhulbahantaa caqli male. Wuxuu ku leeyahay waxbaan dilaa. Dilku muxuu ku taraya marka gaajaa u dhimanaysaa oo adigaa cararaya adoo shalay qoomiyad dhan liqaye? Waxaan caadi iska dhiga dhalinyartan yararkaan ayaan lagu yaacin. Lafahooda ay u carareen, lafahooda ma baahi bay sugaan. Alay Axmed way nimankan dee. Alay Axmedna gaajo ma yaqaanaan. Ilaahay baa waxaan runta in la sheegaa fiicane. Gaajo ma yaqaanaan, mana u adkaysan karaan. Dadka 10-ka sano qadi kara maaha nimankan, niman u bartay gaajo maaha. Ka waxaan leeyahay Dhulbahanta caadi iska dhiga, dadkana ka cararaysaan. Puntland baa saan, Puntland baa saan. Puntland waa tii shalayna xoraysay, waa tii shalayna la dagaalantay, waa tii dhiigga inoo hurtay. Anigu waa iska arkay Dhulbahanta in waxoodu hal bacaad lagu lisa noqonayo oo Somaliland noqonayaan. Maalintii u horreysay waxay in Puntland nimanka lagu soo daro. Dee miyay yeelayaan? Maamul baanu samaysanna. Maamul maaha, waa oday meeshu tagaba guddoomiyaha la odhanaya, guddoomiyaha isagii baa qalbada la jabiyey, qalbada ku jab waa ka baxaya walaalle.
Waa mahadsan tahay Caasho. Hadda Caasho waa gabadha, waa gabar Dhulbaantaa, runtay sheegta. Qofku aragtidiisa iyo weliba dee xataa aragti maahane wax jiray sheegtay.
Dad baa hadda dhaliilaya, kasoo maagaya, waxba yaan gabadha la maagaya, runtay ka hadasha. Nimanka hadda ay sheegaysa naaleeyana waaba niman u aqaanay, waaba gaajada waaba neceb yihiin. Niman xoogaa iska waxaa weeye u bartay macmacaanka, dhanka qaybta macmacaanka aad ugu barteeno waa marka meelaha kulaylka ma joogi karaan. Waa tahay, war qolkan boosti noo dhahay magaraa soo dhawaada. Yaan siinaa marka, yaan ku celina? AJ de adaa AJ adaa waxaa weeye dib nooga imaaday. Adii kale.
Saacadii sii daa markaa.
Halkaa ma ablaableeya xogaa.
AJ baan siinaynaa, kadib Aamino, kadib adigu ku xigso, kadib kalamaan, saasaan wadaynaa. Sii daa.
Aad iyo aad shabaak, waa mahadsan tahay Beeldaaj. Horta dee waa baashu, anigu waxaan moodaa xataa reer Puntlandka kale inaanu kala duwannahay fakarka xaggiisa iyo aragtida iyo qofku wuxuu aaminsan yahay. Anigu waxaan aaminsanahay waxa la yidhaahdo Great Puntland. Great Puntland waxa weeye waa Puntland anigu aan aqaanay oo shanta gobol iyo degmada ahayd. System kale oo dastuur intii la bedelay la sameeyey ma jiro. Kii lagu asaasay Puntland bay weli ku taagan tahay. Waxaa jira waxa la yidhaha conditional oo ah marmarka qaarkood imaan kara. Marka walaalaheen reer Sool xaaladoodu waxay ahayd xaalad conditionala, 15 sano gacanta Puntland ka maqnayd. Ereyga waa la xoreeyana niyo anigu ereygaa waa kasoo horjeedaa. Meesha niman Dhulbahantaa baa haystay, run haddaa rabtaan ay sida doonaana ku haysteene oo system ku haystay. Systemkii waxa u adkaaday, xaaladdii way xumaatay, dadka meesha degan way kasoo horjeedeen systemkooda. Horta ereyga xoreynta niyo halkaas naga saxa. Waxa weeyaan niman system ka tirsanaa oo tira yar ah oo system Somaliland ka tirsanaa baa meesha haystay. Ka bacdiina Puntland markii dadkii deegaanka ay naceen Somaliland systemkeedii,